Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Israa'il oo durbo bilowday in ay mar kale ku laabato khariidadii amniga ee Geeska Afrika ee isbeddelka uu ku dhacay. Haddaba maxay tahay taangiyada dagaalka ee Somaliland lagu wareejiyey, qorshaha degdega ee arrinkan la xiriira, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday maalmihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan tallaabooyinka amni ee durbaba la qaadayo, qorshaha xasaasiga ah ee go-aanadaasi la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xooganaysa soo tiraya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay oo warbixin ku aadanan muuqaalkan kugu soo gudbin doono. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan ka dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa aada isku soo taraya tallaabooyinka durbaba la qaadayo ee la xiriira arrimaha ammaanka, waxaana sidoo kale hadda soo taraya dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen Israa'il iyo xulafadeeda kadib maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin ay qaadeen, taasi oo aada u xoojisay dhacdooyinkii taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyadii arrimahaasi la xiriiray. Iyada oo ay soo tarayeen tallaabooyin kala duwan ayaa haddana xulufo ay hogaaminayaan Israa'il oo Maraykanku ugu horreeyay ay qaadeen tallaabooyin deg dega, taasi oo Somaliland ku qasbaysa in mar kale dib loogu laabto khariidada Geeska Afrika oo ahayd midda ugu weyn iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Tanna ay ka dhigaysa mar kale mid ay kusii xoojinayaan dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka ammaanka la xiriira ee loo qaadayo si loo dardargeliyo isla qorshahaasi. Waxay mar kale abuureysaa in ay dib ugu laabtaan go-aanadii hore loo gaaray iyo dhaqdhaqaaqyadii socday. Waxaa hadda issoo taraya sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo la qaaday oo weliba si gaara u muujinaya inay kordheen dhacdooyinka taagan, waxaana xulafada Trump uu hogaaminayo ee Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu ku jiro ay mar kale wadaan dhacdooyinka la xiriira sidii guud si wax looga bedeli lahaa khariidada amniga Geeska Afrika, Somalilandna loo siin lahaa weliba hubka ugu dambeeya ee la isticmaalo ama la adeegsado, taasi oo weji cusub u yeeleysa xaaladda siyaasadeed iyo xiisada taagan oo ka dhigaysa mar kale in dhinacyadu ay dib ugu laaban doonaan qorshayaal kale oo waaweyn oo amniga la xiriira, iyada oo dhaqdhaqaaqyadani ay abuuri karaan xaalado kale oo khatarteeda wata iyo tallaabooyin kale oo horseedaya mar kale in la qaado dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo aada culus ama tallaabooyin waaweyn oo issoo taraya marba marka ka dambeysa, waana midda soo dadejinaysa in la kordhiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee khariidada Geeska Afrika ee dhanka ammaanka la xiriira, iyada oo la horseedayo xaalad kale oo cusub oo soo kordhaysa. Waxaana sidoo kale hadda ay u muuqataa tani inay tahay midda ugu horeysa ee Somaliland ay u qaadayso qorshaha Israa'il ay ku damacsan tahay in go-aanadeeda ay u kordhiso, sidoo kalena ay sare ugu sii qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn la xiriira, iyada oo la eegaya mar kale sida ay uga go-an tahay tallaabooyinka loo qaadayo arrimaha xasaasiga ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Sidoo kalena hadda ay ku muujinayaan inay ku gaarayaan go-aanadii ugu dambeeyey ayaa waxay ka dhigan tahay in tani ay u horseedi doonaan si kama dambeys ah go-aan ay ku gaarayaan oo ay tallaabooyinkaasi u qaadayaan. Waxaana mar kale sare loo sii qaadi doonaa isla dhaqdhaqaaqyo iyo dhacdooyin waaweyn oo amniga la xiriira oo ay durbaba dhinacyadani rumaysan yihiin inay yihiin kuwa ugu horeeya ee go-aanka lagu gaarayo iyo dhaqdhaqaaqyada xoojin doona tallaabooyinka ugu dambeeya ee dhanka ammaanka, qorshayaasha la xiriira arrimahaasi, iyo in Somaliland ay ka go-an tahay mar kale in la qaado tallaabooyin kale oo ay wax uga bedelayaan xulafada Israa'il qorshihii hore loo dejiyey, taasi oo sii xoojin doonta dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, si gaarana qorshaha arrimahan la xiriira loogu muujinayo. Israa'il ayaa si deg dega ku bilowday ka falcelinta tallaabooyin ay qaaday dowladda Turkiga iyo qorshe uu watay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay taagnaa. Waxaana dhacdooyinka hadda taagan ay lala xiriirinayay maalmihii ugu dambeeyey qorshaha kahortaga leh ee arrimahan ku salaysan intaba ay abuureen in si deg dega markani ay looga jawaabayo xaaladihii ugu dambeeyey iyo khataraha culus ee soo kordhay, iyada oo dhinacyadani ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya hadda.
In la kordhiyey tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan ku salaysan, iyada oo mowduucyada taagan ee siyaasadeed ee laga doodayay waqtiyadii ugu dambeeyey hadday abuureen weji kale oo culus, taasi oo Israa'il ku dhalisay in ay markaasi dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday, Turkigana ay kala kaashatay iyo taangiyada dagaal ee Muqdisho la geeyay intaba in si deg dega looga jawaabo. Waxaana hadda la helayaa xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada arrimahan ku salaysan iyo go'aanka uga degsan oo ay markaasi u qaadayaan tallaabooyinkii ugu weynaa ama ugu cuslaa, weliba lagu tilmaamay kii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya hadda in ay sidoo kale tallaabooyinkan noqon doonaan kuwo aada u adag iyo macluumaad markaasi go'aankooda gaarka ah la xiriira, iyada oo ay si deg dega uga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyadani, si gaarana markaasi loo muujinayo weliba inay gaareen heerkii ugu sarreeyay tallaabooyinkan. Israa'il ayaa taangiyo dagaal iyo u ballanqaatay diyaaradaha dagaalka Somaliland si ay ugu wareejiso, iyada oo ay durbaba tallaabooyinkaasi qaadi doonaan marka la eego sida ay wax u socdaan iyo xaalka siyaasadeed halka hadda u gaaray. Mowqifka ka jawaabista arrimahan ku salaysan ayaana muujinaya hadda inay gaareen heerkii ugu sarreeyey, waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in si adag loogaga jawaabi doono dhaqdhaqaaqyada guud ee taagan iyo dhacdooyinka arrimahan la xiriira. In Israa'il durbaba ay jawaab culus bixiso iyada oo ka hadlaysa arrimahan ama mowduucan siyaasadeed waxay tahay midii ugu weyneed, waxaana diyaarinta qalabeynta iyo diyaargarowga ciidankaba la tilmaamayaa inay gaareen heerkii ugu sarreeyey, taasi oo weliba mowduucyo culus abuurtay. Xaaladaha kala duwan ee arrinkan ku salaysan ayaana waxa ay marayaan hadda meelo ka duwan goobihii hore iyo meelihii ay taagnaayeen mowqif ahaan. Siyaasadda Somaliland ayaana mar kale qaadaysa dhabo kale oo culus, taasi oo looga jawaabayo xaaladihii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa, waana midda soo kordhisay weliba in si deg dega hadda lagaga jawaabo go'aanka ay dhinacyadani ay gaareen iyo qorshaha u degsan oo maalmihii lasoo dhaafay weliba ahaa kuwa ugu horreeya ee si adag lagaga jawaabo. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in markaasi ay si adag dhinacyadani u qaadeen tallaabooyin waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, taasi oo xoojisay in ay mar kale la falgelayaan xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba ay si deg dega uga jawaabayaan mowqifyada siyaasadeed ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay iyo weliba go'aanadii ugu waaweynaa ee siyaasadeed ee dhinacyadani ay u gaarayeen. Xogaha aynu helayna hadda sidoo kale waxa ay muujinayaan in si deg dega ay markaasi u qaadayaan tallaabooyinkan ee lala xiriirinayo arrimihii ugu dambeeyey ee si gaara markaasi loo qaadayo qorshaha ugu dambeeya sida deg dega ah loogaga jawaabayo, waxaana ay mar kale u muuqataa in ay dardar gelinayso tallaabooyinka aadka u culus ee go'aanada kala duwan la xiriira, iyada oo ay si deg deg ah Somaliland u qaadayso qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan lagu soo gabagabeynayo, iyada oo ay weliba xoojisay dhacdooyinkii ugu dambeeyey go'aanada waaweyn ee sida adag Somaliland markeeda ay u qaadayso. Waxaana tallaabooyinkan hadda yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhacdooyinka waaweyn ee maalmihii ugu dambeeyey taagnaa, iyada oo ay durbaba sidoo kale hadda siyaasadda Somaliland weji cusub yeelatay, waxaana tani ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyadoodu kuwa sii xoojinaya marka ugu dambeysana gaari doonto heerka ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee taagan, iyada oo weliba Somaliland hadda loo ballan qaaday taangiyada dagaalka, hub culus iyo dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo lagu biirin doono safka hore ee dagaalka markaasi iyo diyaargarowga ay gelayso, iyada oo loolanka dowlado waaweyn ay kula jirto oo weliba ay ugu horeeyaan tan Muqdisho ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka hadda socda. Waxaana Israa'il ay mar kale caddaysay mowqifkeeda Somaliland iyo taageerada ay siinayso marka la eego sida ay wax u socdaan, go'aanada ugu dambeeya iyo qorshaha gaarka ah ee hadda u degsan. Mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo weliba la dardargeliyey go'aanadii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsanaa, iyada oo ay xoogeysteen weliba qorshayaasha kala duwan ee taagan iyo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey sida weyn Loo hadalhayay, taasi oo Israel mar kale ay ku dhawaaqayso mowqifkeeda, weliba si caro leh ay uga jawaabayso taangiyada dagaal ee lagu arkay Muqdisho, baraha bulshadana qabsaday ee Turkiga iyo dowladaha kale ee taageersanba ay halkaasi geeyeen kadib garabka siyaasadeed ee Soomaaliya ay heshay, taasi oo weji kale u yeeshay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda taagan iyo dhacdooyinka weliba lala xiriirinayo in xukuumadda Ciro ay jawaab culus ka bixinayso marka la eego sida ay wax u socdaan.
Oo ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, waxaana tani hadda markaasi loo aaneynayaa in si deg dega loogu dhawaaqayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland lagu aqoonsanayo, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Ayaa waxaa soo taraya dhowr tallaabo oo durba la sheegay in la qaaday. Macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya ayaa muujinaya in Somaliland markani ay u qaadayso tallaabooyinkan si darandooriya, ilaa iyo saddex dowladoodna ay ka heshay taageero caalami ah oo ay markaasi dunida ku qasbayaan in la raaco isla wadooyinkaasi si loo aqoonsado Somaliland. Dowladaha qaarkood ayaa la tilmaamay inay hadda yihiin kuwa dardargelinaya qorshahani, waxaana ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira iyo arrimaha maalmihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay ee la xiriira qorshaha ugu dambeeya ama kama dambaysta ah ee go-aanka Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo gudbinayo qeyb weyn ka noqonaysa. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markan ay diiradda u saartay tallaabooyinkan sidii ay usoo afjari lahayd rabitaanka dhinacyadan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogeystay, waxaana ay diiradda saartay sidoo kale dhowr tallaabo, iyada oo ay markan Somaliland ay Soomaaliya kaga adkaatay dagaalka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed, waxa ayna heshay garab kale oo siyaasadeed. Horey waxaa u taageeray Imaaraadka, sidoo kale waxaa taageeray Israel iyo Mareykanka oo la rumaysan yahay inuu ku kaban yahay labadaasi, waxaana hadda wadada kusoo jira dhowr dowladood oo kale. Dowladaha waaweyn ee taageerada siinaya Somaliland ayaa si aan gambasho lahayn markani ugu dhaqaaqaya tallaabooyinkaasi. Waxaa la filayaa in dowladda Etoobiya ay qeyb weyn ka noqoto dowladahaasi ee ku dhawaaqi doona go-aanka aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada taageerada buuxa ay ugu muujinayaan, waxaana ay hadda u qaadayaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loogu dhawaaqo go-aan culus laguna soo afjaro rabitaanka dhinacyada kale ee lagu tilmaamay inuu ahaa mid aada u xoogeysanayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo diiradda la saaray kama dambeysta go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay qaadayso mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyaga oo sare usii qaaday rabitaankooda gaarka ah iyo go-aanka arrinkan ku saabsan ama ku salaysan. Macluumaadka la helay ayaa intaasi kusii darayay in ay Somaliland markani u qaadaysay tallaabooyinkan si ay u qaado go-aan aada u culusna ay uga soo saarto tallaabooyinka hadda socda, ayna u dardargelisay qorshaheedii ugu dambeeyey. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa mid ka mid ah go-aamadii ugu waaweynaa oo dowladahan qaarkood ay haddaba kusii raacayaan Somaliland sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan sida gaarka loola xiriirinayo, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Ayaa haddana Somaliland waxa ay markan diiradda saareysaa si gaar ah qorshaheeda arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkeeda aadka u culus ee loogu soo afjarayo go-aankan sida degdega ah ku taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, si gaarana ay ugu dhawaaqayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in ay markani helayso Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu taageerayo, iyada oo ay durbaba dowlado dhowr ah ku biireen safka hore dhinacyada taageerada siinaya Somaliland, kuna dhawaaqay go-aanka ugu dambeeya ee ay sida gaarka ah markaasi uga hor istaagayaan dhinacyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi ka hor imaanayay ama waday.